Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana waixsaanihi. Allahaas ogolaysoon ku hadlana awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Berga maxaan kuu sheegayaa? Shala maxaan kuu sheegay? Maxaan shala kala faa'iidnay? Hadda maxaan kala faa'iideynaa? Xaggee joognaa? Maxaan haynaa? Xaggee raadkanagii, qualityganagii, miisaankanagii, maqaamkanagii, degmooyinkanagii iyo dowladda Soomaaliyeed wixii aan ku lahayn xaggee maanta ka maraynaa? Ahna madaxweynaha, ahna xisbiga, ahna bahalkii miskiin suuqbacaad fadhiyey oo nin saacadahu ka soo waday oo Xamarjidiid keenay oo afka ciidda uu u geliyey, cagabaror kale uu ka qaatay, cagabaror kale uu ka qaatay. Saakay waxaa laysku dhaafay waa fahamka dowladeed. Haddii Afrika la joogo iyo haddii adduunka la joogo, waxaad goysid gooso waaye. Afrika marka la joogo waxaad goysid gooso waaye. Soomaaliya marka la joogona waa wild life, manjata viva waaye. Libaax hilib yar haysta, saddex dhurwe hadday u timaado way ka qaadanayaan. Waa go-aan qaadasho. Maxaan bixiyaa? Maxaanahay? Maxaan difaaci karaa? Dalkan haddii lasoo weeraro, Habargedir maxay ka tahay? Dalkan haddii lasoo weeraro, Habargedir maxay ku bixisaa? Dalkan cashuurta ay Habargedir ku bixisay intay la eg tahay? Dhulka ay degaan waa halkay? Dowladdan maxay taayira u tahay? Iyo caawa iyo Habargidiro xoghayn lagu haysto kaagaba sii daranba. Nin Raxweyn oo Lafta Garan layidhaha ayaa wuxuu leeyahay kursiga Koonfur Galbeed ee Odowa ou haysto waxaan u rabaa ina Caruush oo ah nin cayra. Cajiib! Waa hoognayey, waa hoognayey, itiri islaantii. Hoog hoognayey, waa hoognayey, hoog hoognayey. Islaan barwaaqa heshay saas tiri, laakiin waxaan ka wadaa Caruush waa walaalkay, waa ina adeerkay, waa nimaan jeclahay, waa nimaan qaraabanahay, laakiin Lafta Garen inuu ku gorgortamo waana qabatay, waana na gaartay. Waxaanse rabaa aan u soo noqdo laba xaboo gala gola kafuul ahan tiriyey. Gola kafuul baa hayd dhibaa nimaan su-aal weydiiyey, marka waa ii jawaabaan leeyahay. Waa daruus aan joognee ilma dahaba toolmoon, bal docdee jiraanoo doorkee ka muuqdaan. Waa daruus aan joognee ilma dahaba toolmoon, bal docdee jiraanoo doorkee ka muuqdaan. Mid docdayda joogaa deg deg yiri warmoogow, nin geeskayga fadhiyaa yiri degdeg. Mid docdayda joogaa deg deg yiri warmoogow, daciifyaa u soo haray. Cajiib! Mar labaada ku celiya arkisa, markaasaan ma dilaa la liitiyo docka yeeradeennaas cagga farroga dullaystaa dadkeennii ka soo haray. Aahey duqiyow, aahey, waa lii sheegay. Aahey duqiyow, degmo iyo xil dowliyo darajadaada ruux neceb yay durbaan u qaadeen, yay durbaan u qaadeen. Dooroona noo kaca miyaan hooyo dihano, damanaantu waa maxay? Meeshaas iga dhammaatay maadaama aan sii shaqa tagay afarta meeshaasaan ku ekeey. Waxaan rabaa markaan usoo noqdo, siyaasaddu maahan wax hibo laysu siiyo ee waa nin canshuur bixiya, dalka haddii lasoo weeraro difaaca, deegaan iyo dad bale dhiiran. Wixii ow gooyo ayay Habargeer mudnayd, cad quureed ma mudnayn. Degmadii Saleebaan Raxanweysii, tii kalena Dirsii Saruur, ama haddaa aragtid Majeerteensii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. Abgaal shan degmo u haysta, saaka waa sagaal degmo. Habargeerna shan degmay, afar degmay haysta, saaka waa laba degmo. Weli wow durbaan tumaynaa. Odagee dilaalka deeriyay, wax dameer faru diiday deer aan dameer ku raacne deeri. Waa tumaynaa durbaanka weli. Dameer farow waa iska diiday, dameer magaalo ayaa dockayeera noola jooga. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalaha Garxajis ayaa waxay iska diideen nin la dhihi jiray Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe Somaliland waxba uma taro, dadkuu ku diraa. Isaaq waxba uma taro, dadkuu ku diraa. Soomaalidu caaya, Soomaalidu u gafaa, Soomaalidu waxyeelaa, mana dagaalamo isagu. Jeelalkuu Siyaad Barre u dhisi jiray. Wax sumcadda beesha Isaaq ninka dhulka la galay waa ninka laleeyahay Faysal Cali Waraabe. Kaaga sii darane, balansigii beesha Isaaq u dhumiyey. Kaaga sii darane, beeshii Garxajis la dhihi jiray dhulkau la galay. 30 sano kadib Garxajis waxay garteen iyo Habar Jecle iyo Isaaqba inay ninkan nacamlaha oo mar kasta baabi'iya Garxajis inaysan soo bixin, Garxajisna ay ka tashadaan, Isaaqna uu dantiisa qabsado, lana soo celiyo beeshii Garxajis, madax laga dhigo, Isaaqna ay qiimo yeeshaan. Maantana ciidan ay samaysanayaan, adduunka ay macno ka samaynayaan, nin diblomaasiya ay doorteen. Waxaasoo dhan waxaa hortaagnaa hal doc ka yeer oo Faysal Cali Waraabe la yidhaha. Dee Habargiri waa tuugo, Majeertanka gabdhahooda waa nikiyaan, dee baalkii Raxweyntu qiimo male, baalkii dee Dhulbahantaa waa dilaynaa, waanu soo qabanaynaa Garowe, dee xaggaasaanu yeelaynaa, ciidan male, calaf male, waa dabar xunoo meel fadhiya, waa guddoomiye xisbi, meelna ma gaaro. Balo fiirso wixii yaana loo diyaariyay annaka. Oday waa daamanbuur, fiqiyaa ka daran, laa ilaaha ila Allah. Dabadiyaa dheeraatay, islaan Abgaala meel la tu'atay, tusbaxoo wataa, masawir iga qaada, dilif dhe, dilif dhe, dilif dhe. Kabiirka horta kabiir ma taqaanin? Kabiir macallinka dugsiga uga tagta. Balo fiirso kelmadda caayda. Kabiir waxaa la yidhahdaa ninka macallinku dugsiga uga tagto. Kabiirku waxna ma go'aamiyo, waxna ma dallacsiiyo, waxna ma dejiyo. Macallinkaa dugsiga uga tagta markuu haddii soo xaajaysanayo iyo markuu quraac soo cunayo iyo xaflad yaroo qadaa markuu leeyahay iyo shukaansi markuu aadaye iyo subaxuu hurdoodo iyo markuu madaxa xanuunaya, kabiirkaa dugsiga looga tagaa. Ilmahaasuu uleeyaa. Marka kabiirku macallin maahan, kabiirku xil maahan, waa gaarsiiye raqiisa. Hadduu cunug ul ku xanuujiyo, macallinka uu yimaado, cunugan usha maxaa ugu dhufatay, soo duubaa laleeyahay. Horta Habargidir kabiir nin laleeyahay inuu u sara maro, Xasan Sheekh Maxamuud waa nala eegtay, waana na qabataa. Kabiirow magacaaba, kabiirow magacaaba. Kabiir waa nin dugsi ka shaqeeya. Kabiirka ay kuleeyahay weliba day kuwa qaraaba la ah haddii rabaa kabiirkaa socda kabiirka. War kabiirku dugsiga looga tagtaa, ilmahaasoo camaajiiraa, akhriya loo xabaryaada, akhriya loo xabaryaada, intaasuu yidhahdaa. Kabiirku maahan xil ee waa xil doqomeed, waa xil nin wax baranaya, waa xil nin loo taliyo, waa xil nimaan go'aan lahayn, waa xil ninku nin waxuu halleeyo loo karbaashi kara asaga. Magacyada Habargeerta loo dhiibo caydahan la yaabana. Waxaan rabaa markaan u soo noqdo kabiirow magacaaba. Waxaan la yaabay gurub tolkay Sacada ayaa waxay soo qoreen: "Fiqii hore u soco, guulayso." Odaweyna waa cayayaan. Waryaada Sacdii Saleebaanow, wax fiican aan kala barano. Aniga qof cayra oo aan idinku qasbaayo oo doqona lama arko. Cayr ninkii ugu da'da weynaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaalow ahaa. Cali Mahdi xoghayntiisii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdiyow raacay, waa diidnay. Fiqiyo daba baruura leh oo buluq buluq leh oo daaman buuran oon ciidan iyo calaf lahayn oo hadda qabriga bartay oo hadda baashaalka bartay oo hadda tumashada bartay inaad noo xayeysiisaan kursiga Habargidirna ku fadhiya. Walaalayaalow, meesha u socotaan waa xaggee? Odowaan aan la yaabtaan. Waryaada Habargidir aan joogno, yaana ka hoos dhicin, yaana ka hoos dhicin. Qofkii Habargidiroo wanaagsan aan ammaano. Afkay isku qaba waayeen gabdhihii Sacad. Gurigayga madaxweyne waa guri gabarna dumaraa iskale. Ma amniga ma sugto, askariga hortagaan kama dhaqaajin karto, miina la geliya agtiisa kama bixi karto, wax maraya danka ma lahan, canshuur bixiyo waaye, horay u lahayd waa dowladaa qaadatay. Madaxweyneha waxaan kaa codsanahayaa, waa bahdilantay. Xataa ma karto gabadhaasu. Anaa u hadlaa gabadhaas Habargidiroo Sacad oo reer Hilowle, walaashaas Habargidiroo Sacad afkeeda anaa ku hadlahaya.
Gurigaas annakaa iskale, waa guri Habargidir. Dowladda amniga laga rabaa. Guriga naga dumay ee Xasan Sheekh Maxamuud miinada la kacday ee hor taallay ama ag taallay, dowladdaa laga rabaa guriga inay noo dhisto. Canshuur baan bixinaa, amniga dowladdaa qaadatay, ayadaa nabad sugida, ayadaa haddii Ilaahay kuyo sirdoona maahin sirdoon shacab dowladda hoos joogaan ahayn. Gurigaa annakaa iskale, waa ka dagaalnay macaashul macaash, waa ka dagaalnay, waa la wareegnay. War tuug yahow tuugu dhalay, guriganaga ma qaadan kartid, annakaa iskale. Rag baan leenahay, dad baan leenahay, dunyana waa leenahay, waana ka dagaalamaynaa. Warkeenu kaas waay. Madaxweyne sharaf badano, waxaan kaa codsanahayaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa qabataase gabadhaas. Waxaa markii waxaa u jooga odaygii dhaban cadaha, meel u socda lama yaqaan. Madaxweynaha wax iska leeyahay, isku soo duuba, horaan uga socdo. Walaalaha Saleebaan dhagax weyn ku tuuri maayo. Waxaanse leeyahay, xilligaa talinayseen dadku waa ilxun yahay. Qoorqoorow, adiga waa ku dhaqaalaysanaynaa, maxaa yeelay Galmudugaad noo joogtaa, inaad nagala dhimataan diidaynaa, waa ku taageeraynaa intaa Galmudug joogtid. Ama soo noqo ama ha lagaala wareegee, xoolaad noo haysaa, noo ilaali, maadaama marka hore aanan ku keensan. Dhagax meelaan kaaga dhufana ma lihid. Doorashadii dahadayse wayna halakaysa. Qoorqoorow, inaad soo baxdid adigoo xorow wax diidi kara yaan saaka rabnay. Dalkaanu meel masiiriyow ka dhacayaa, meel dheerow ka dhacayaa. Walaalkay, adiga iyo Odowaa oo is ag taagan oo berish berishle oo haa iyo maya aan lahayn, Habargidir saaka Ilaahay waa ku simay. Balse Qoorqoor waxaan leeyahay, Galmudugow noo joogaahe ha la ilaaliyo. Odagay cayr waaye oo Habargidir codadkiisaaha ha la ilaaliyo. Xasan Sheekh wuxuu ku talagalay in Habargidir inta isnacdo aan birta iska asalno, Galmudugna ay burburto. Laba 10 balaayaan kala dooranayna, 10 balaayo, 10 balaayo inta kala dooranaa mid ka qaadanaynaa. Qoor Qoor waa ku jecelnahay, meel hagnoo taagno. Ilaahu rabbiyo, Ilaahu burruf yaa mar nooga siiya, Ilaahu burruf yaa mar nooga siiya. War Qoorqoorow, war Xasan bishii shanaaduu marayaa. War ciidan iyo calaf kaama badna. War annaka cayraha ku difaacayna. War Dhuusamareebaad joogtaa. War adduunkaad lacag ka helaysaa. War waddadii waxaa kuu furan Gaalkacyo iyo Boosaaso. War Jowhar iyo Beledweyne inta udhexaysa waa xiran tahay. War billions dollar waddada ka helaysaa. War maamullo kalea ku kaalmaynaya. War adduun iyo aakharaba waa lagaa kaalmaynaya. War sida isu dhaan magacaa jiri intaa ka badan kuma lihi. Tol beelay oo tol beelay, dhagaxan ku dhuftana ma aqaan, lexjeclana waa iga haysaa. Waxaan rabaa hore uga socdo Qoorqoor. Ma rabo haddii Ilaahay ku roon yahay Salebaankii garan waayey degmadoodii inay difaacdaan inaan dhagaxyeeyo ma rabo. Balse waxaan rabaa Saruur tolkay, cayra idinla dhashay, waa idinku kor dhintay, horteenna waa dhimateen, dibna idimaadna soo egin, raalli iska ahaada. Kuwa Saruur oo Abgaal u difaacaad arkaysa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hore aan uga socdo. Marka waa habeen cabasho, warkaygu calaacal kama tagana. Ninkii wuxuu yidhi: "Haddaan ceel shubay cira igu taal, curadkayganu caallo u yahay, ceel anaa qaba." Waxaan la taliyey, ka hortaggu wuxuu ka macno badan yahay ka dabatagga. Cudurkoo laga hortago wuxuu ka macno badan yahay cadowgoo laga hortago, wuxuu ka macno badan yahay cadowgoo ku soo gala. Aan ka hortagno maanta, sow noo maamuusay aragnaya, aan ka hortagno. Mahmaha Etoobiyaanaha waxay tahay: "Ilaahow aan lacag helo oo aan faqriyo, haddana mar labaad aan lacag helo, saan u kala barto gacalkayga cadowgeyga." Ma waanaan kala baran gacal iyo cadowgeenna? Meesha Caligeedi baarqab ka yahay, Cali Wajiis oday ka yahay, Cali Jeelle safiir ka yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna ou haddii Ilaahay ku roon yahay ou saaki indhahu nagu arkay. Walaalayaal, qiimaha indhaha uu nagu arkay, qiimaheeda Xasan aan siino. Kuwa Sacadaa shala ka qaylinaya meesha halkaas, Sacad baa nala yidhaahdaa, Sacad baa nala yidhahdaa. War walaalayaal, Sacad baa nala yidhahdaa, aa ka ku dara. Sacad wax la yidhahda lama yaqaan. Horta Habargidir dhaha, marka dambena aaka ku dara. Aaka 47 meeshaan ka shaqeeyay, wallahi aan lagu dhaafayn, dabada baruurta lagaa goosanaya. Naga daayay walaalayaalow, cabasho damba ma harin. Ninkii aa ka diyaarsan kara ha diyaarsado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, siyaasaddu waa matalaad ee nacamlayn maahan.
Maantay waxaa miisaan iyo maqaam leh walaalaha Raxan Weyn. Cajiib, cajiib. Dhul iyo deegaan ba annagaa ka badan, laakiin waxaa la isku dhaafay haddii 100 libaax la xogaan looga dhigo waa jabaan, haddii 100 dawaco libaax xogaan looga dhigana waa guulaystaan. 100 libaax oo neef idaa hoggaan looga dhigay dawacadaa ka adag, dawacada ka adag. Waxaan rabaa halkaa inaan ka idhaahdo, walaalayaal, eygu Yurub marka la joogo wuxuu ka tirsan yahay baawarka iyo tirada iyo dhaqaalaha ku baxa iyo meel kasta ixtiraam uu ka leeyahay eygu, balse hilibkuu silbaha waa ka raqiisan yahay. Meesha marka la galayo suuqa bannaanka lagu xiraa, marka la galayo meesha jimicsiga barafka la istaajiya lagu xiraa. Meelaha qaarkood waxaa ku oran ey ma soo geli karo, waana ixtiraaman yahay. Waxuu taraa waa qayliyaa, waxbau difaacaa, wahwu yidhaahdaa, shakigou sheegaa. Intii in Habargeeri la siiyo tiimka jooga sax miya? Ilaah idinku dhaashiyo. Fiqiyow hadal Alcadaalo buud firdhiyaa la salaamay, Alcadaalaa horkacay, fiqiyaa ka dambeeyey. Fiiri ciyaalka Habargeertaha jooga, cunug xumo galmaaxa oo Xuseen Cumar Xuseen la yidhaha, Xuseen Martin, mucaaradku uu ka mid yahay Sheekh Shariif, Axmed Madoobe iyo Siciidani, maxay ka yeeli doonaan uu leeyahay. Fiiri qofka abgaalkaahu waa fahamsan yahay xataa in mucaarad Habargeeroo musharaxiina oo Sheekh Shariif camal ay jiraan wuu qarina, sidii nin wadan weyn haysto ka dhigaa Sheekh Shariifka, Siciidani iyo Axmed Madoobe ku daraa. Waana qabataa, waa heena qabataa. Maxaa yeelay rag aamusay iyo riyo aamusaba reerkoodii gabe. Rooblow adaa keenay, maxaa la aamustay? Mahadow, aroosyada miyaa kuu soo harta inaad taaganta aroosyada? Mahadow, mahadow, waana dhibaataysi, wallahi waana dhibaataysi, wallahi waana dhibaataysi. Balaayaad noo keentay. Salaabaanku ma awooda inay dhahaan Odowaa iyo Saabir Nuur Suuriyo waana dhibaatayseen, balaayaad noo keenteen. F amay ka hadlayaan. War wallaahi inta ceer dhinta inaan Saleebaan qurux joogin, qurux inuusan joogin, oo inta saacad dhinto uusan qurux joogin, way iska daba imaan karnaa le. Waagii ugu horreysay ceyra la tuuray, filiqdhe filiqdhe filiqdhe, waa la fiirinayay. Shacabkii durbaankii tumayay, Saleebaankii sacadkaana laka daba keenay. Saroor asagoo je'ba ma dhihin, waxaa la tuuray. Odagay gabiyo waxa yidhi Habaraawo geediga hore bari u guureen, gurmad iyo dagaal iyo saas sooma celin. Siciid Gacma iska dadka iska dhaami jiray. Habaraawo waa dagaalamay, dad dagaalamo geesiyaal waay. Waxaan ka rabaa marka, walaalayaal, aniga caaway waxaan idiin sheego ma aqaan, inaan idinka aamusana ma karo. Waxaan idiin sheegi jiro waa idiin sheegay. Saakay waa fursad dahabiya, waktigii waa dhammaaday. Dabar dambe yaana isku xiran. Wiil daaman buuran iyo wiil daba buuran iyo wiil calool buuran Xasan ha la joogeen, ha iska dullaysto. Shan lix nin toddoba nin oo Habargeeroo qaaliya ayaa Cali Mahdi raacday, waa la goynay. Xoghayntii Cali Mahdi oo ka sii liita oo weliba wacayslaa oo aaminsaartay abgaalku inay dullaystaan. Walaalayaal, yaanan ka yeelin ciilqaba ah. Midna ogaada, qofka carooda oo xanaaqa waa qof qiimo badan. Qofka iska soo qoslaaya, aniga gabartayda inay wax noqoto wax diidaaya male, inuu qoslaha moodaa, waa munaafiq waay. Walaalayaal, waa ka gaarnaa. Walaalayaal, fadal iyo xamaasad iyo dhaqaale iyo geesinimo Ilaahay waana siiyey. Walaalayaal, aan tashanno. Walaalayaal, meesha aan marayno wallaahi waa ka hoos maraynaa haddii Xasan sii joogo. Wallaahi waa ka hoos maraynaa. Wallaahi tadambaa daran oo bilaahi tadambaa daran haddaan dareen laga qaadan wada jira. Waa inaan jarnaa Mahad, Odowaa, Fiqi, Saabir, intii aan taageeray waa inaan jarnaa.
Walaalayaal, dulmigaas qaybaan ka ahaa, balse waa dareemay inaysan dad ahayn. Walaalayaal, uma dagaalamin, uma dhiman, sankeeda axasha kama tirin, uma dhididin, way dheefsadeen. Walaalayaal, waa dhaxleen. Walaalayaal, wax la dhaxlo hadday qiimo iyo macno samaynayso, Xuseen Ciidi dabadiisa ka fiiriya, wiilka abtiga u ahaa xaguu geeyey? Walaalayaal, waxaan hubaa in dad u soo bixi doonaane, kii u soo bixi lahaa adiga noqo. Walaalow, Saleebaan keliya waxba kuuma geyso. Ninka saa ku dhahaya waa nin cayra oon xil hayn ciddiisu, oo qofoo wacasaaka lahayn oo xil haya, oon Galmudug hayn, oon federaal hayn, oon safiir hayn. Waayo ninka kula hadlayo kule dadka Habargeertaa ninka ugu dhulka badan ah uguna tirada badan. Waxaan kaa baryayo waa karaamadeenne, ma ahan nin gurmad Saleebaan uga baahan ama Sacad uga baahan ama Saruur uga baahan maaha. Inaan anugu gurmad cid siiya maa, nina gurmad ugama baahnin. Balse waxaan leeyahay, war adeerayaalo, wadajirkeenna waxgooya. Adigoo madax ii ahoo Saleebaana, adigoo madax ii ahoo Sacda, waxba ma haysid ee aan tashanno. Haddaad wax haysid, war walaalayaalo, wax noo sameeya musharax madaxweyne. Weligaa idaba soco, weligaa waxba ha doonin. Kenya madaxda joogta homa yeelin. Xisbiga markaa sharaxan qofka ku xiga waa qabiil kale. Nin ogaadeenaho keligiis lugeynaya, nin caws weyne aan difaaca karin, nin Habargidir kusoo dhex cararay ciddiisii intay wax ka waayey, inuu saan noo galo xisaab la'aan waayo. Siyaasadduna waxaa soo sii xisaab isku soo duubo. Waa Jamaaloo kuleh. Walaalayaal, xoghaye Raxweyn ka laalaado ayaan saa ka maraynaa. Wallaahi bilaahi tollaha, siyaasadda sida laysugu dulaysto iyo dowladnimada, 100,000 oo mar dagaal nin lagu jibay baa ka xanuun badanta. Oo macadaynteeda ma ku siiyaa? Laba Calawiyiina ayaa 62 sano waxay haysteen 98 Sunniya oo Suuriyana. Bal mar labaad aan kugu celiyo: laba Calawiyiina ayaa 62 sano waxay haysteen 98 Sunniya. Markaasay qoorta ka jaraayeen, kad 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 kad, waa labo. Markaasaa caalamka waxaa loo tusiyey in Calawiyiinta dad badan ay yihiin dalka baawar kule. 20 20 Abgaaloo shirbaaya oo 40 kilomitir aan buuxi karin ayaa maalin kasta haddii Ilaahay ku riyo nagu hor dhuusaya. Fiigaraa la soo saaraya dhalinyarada qaranka, dhalinyarada gobolka, haweenka gobolka, haweenka qaranka, madaxweynaha dalka, madaxweynaha qaranka, gabadha qaranka, gabadheeda qaranka, hooyada qaranka, hooyadeeda qaranka, wiilka qaranka, wiilkiisa qaranka, abtiga qaranka, madaxtooyada qaranka, cidda fillada, cidda fillada, Cabdalla iyo Aadan, waxaas laga gadaa ma muuqanaysid. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta mid inaan idiin sheego. 1991-kii Siyaad Barre markuu dalka ka baxay, Wallaweynaan joogay. Wallaweyn guddoomiye ku-xigeen waxaa ka ahaa Maadey, nin la dhihi jiray il xumaa, iyo mid kaloo Eylaa oo asna guddoomiyaha arrimaha bulshada ahaa. Ninkii Eylaha ahaa 2 bil markii la joogay oo dowladdii Siyaad Barre ay dhacday, muddadiisii uu qaatay, kawaanley uu noqday, hilib uu qalayay. Anigana kawaanleyan ahaa. Kawaanka meesha lagu qalayay weli magaalada laguma kala tegin, weli dadkii waxbaa kusii harsanaa. Neef asoo qalaya, anakuna meel kale halkaas neef aan toosh ku hayo, mid ii qalayo, ayuu wuxuu leeyahay: "War horta Habargeerta balaa xagee ka timid? May Habargeerta intay ka koyday? Walaagaan Habargeer la sheegay intay ka kooyeen?" Wuu yaaban yahay. Way yaqaanaa hooyaday, way yaqaanaan Maadey, mid Eylahu ahaa oo arrimaha bulshada ahaa Walaweyn. War walaagaan Habargeer la dhaw intay ka kooyeen? May Yajuuj iyo Majuuj miya uu leeyahay? Intay ka kooyeen? Haweenaareed leeba kasaynay, Hawiye faylaagina mahayne, intay kaga imaadeen? Ayaku mogta Daarood ma oqonba. Hawiye naareeda wax dhan dhihi jireen, Isaaq, Hawiye iyo Isaaqay Somaliland dhihi jireen bis, Somalilayntan ay dhihi jireen, laakiin Daaroodka iyo Hawiyaha Hawiye naareeda dhihi jireen. Markaasuu le: "War xagee ka yimaadeen Habargeertaanu? Xagee jiri jireen? May dhulkan bay ka soo baxeen?"
Ma Yajuuj iyo Majuujkii la sheegayay miya? Intay ka yimaadeen lama yaqaanba, lama aqoonba. Dowladnimadu waxay qaranaysaa qabiil laandheeraa ayay waxay ka dhigaysaa langaab. Dowladnimadu ayadaa qorta. 1972-kii waxaa la qoray taariikh aan jirin oo beena oo waxba aan ka jirin. Dad aan macno lahayn ayaa fallaara noola sursuray. Kuwa Talyaaniga la jiraan kaga dhiga Xaawataaki iyo Maxamed Siyaad Baro fajiistaha oo qori sitay oo Talyaaniga la shaqaynayay. Waa kelmadda Cabdirashiid Cali Sharmaalki wiilkiisa uu leeyahay: kuwii gumaystaha la shaqaynayey ayaa annakana xiray, annakii gumaystaha la dagaalaynana waxaa noqona dambiile. Saaka aniga dambiilaan ahay, Cali Geedina waa ahlu sharaf. Simple intaa fahmi karto waa inta. Simple intaa fahmi karto waa inta. Cali Geedi waa ahlu sharaf, anigana dambiilaan ahay. Lacaguu dowladda ka qaataa, muwaadin waaye, 100,000 oo qofna waa dilay. Anigana dambiilaan ahay, waa ku dhaga beelay Amxaara dagaalkeeda. Xataa ma raysanayo, shaqarta madaxa iga gashay, jayi ma istaagayso, wan daqiiqa igama go'ayso. Hay, boqolaal kun oo qofaa baaba'day, lagulama xisaabtamaayo. Haddaan la isla xisaabtamin, shalay wixii dhacay lagu xisaabtamin, ama ha laga doobo ama yaan laga dooba, aan diiwaanka la gelin, maalin kasta godaa ku dhacaysa. Waa in laga toobad keenaa wixii dembi la galay, loona toobad keenaa, in la xisaabtamo si toobadkeenku ansax u noqdo, si loo badbaado. Waa in wixii dhacay dib dambe saysan u dhicin, waddada ay ku dhacayaan la joojiyo. Maantay noo muuqdaan presidential, madaxweyne dal uu ka talinayo maantay muuqataa. Xasan Sheekh Maxamuud presidential uu rabaa, laguma dooran, miskiin uu ahaa, indhaha taagayo, afka dhegta loo saarayo, been istooxaya, Soomaali heshiisa, dalka la hal xildhibaan ma haysan. Jufada uu ka dhashay waa Cayslaa la yidhaha. 6 bilood ay Xamar dhaarinayeen, maroodhinkaana la dhahaa xildhibaankeenna Yaasiin Fareey xildhibaanka soo saara qalad waaye, Qoorqoorow ka noqo. Minitay ka dhacda la yaabin, shimbir owr kama dheeliyin, owr kama dheeliyin. Dhegta kor uma qaada. Yaa noo Mareexan, yaa gundharbaxiyey, yaa gundharbaxiyey, yaa gundharbaxiyey. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, isku soo duubo, aan xisaabtanno, aan iska qabanno Faysal Cali Waraabayaalka Habargedir, aan salka dhulka u dhigno, xisbi aan leenahay aan samaysano oo ka faa'iidaysto waktigeenna. Maxaan iri maantay? Waxaan iri maantay: waa daruus aan joognay, ilma dahaba toolmoon bal docday jiraanoo doorkay ka muuqdaan. Mid docdayda joogaa deg deg iyiri: Warmoogow, war Jamaal Warmoogow, daciifyaa u soo haray, ma dilaala liitiyo dockayeeradeennaas cag faroga dullaystaa dadkeennii ka soo haray. Waa yaaba aniga. Ahey, ahey, duqiyow, degmo iyo xil dowliyo darajadaada ruux neceb yay durbaan u qaadeen. Dooroone noo kaca miyaan hooyo dihano. Damanaantu waa maxay? Waxaan kusoo gabagabaynayaa: ta dambaa daran, ta dambaa daran, haddaan deyrka loo xirin, ta dambaa daran, ta dambaa daran. Cabdicasiis Lafta Garan waa ku salaamaya. Cajiib, cajiib. 1995-tii ayaan baabuur waxaan geystay Baydhabo, maadaama qola Raxan weyna oon qaraabanahay ay jiraan. Hooyaday hooyadeed hooyaday hooyadeed hooyaday habaryarteeda waxay dhashay ilmo Raxan weyna oo hadamaa oo ligsaa. Marka gaarigaan u geeyey, waxaan ku dhahay, maadaama hay-ado badan Baydhabo joogaan, gaarigaan iiga ijaara. Gaarigaa laiiga ijaaray. Maalinka gaarigaas laii ijaarayo, Baydhabo waxaa joogta ugu yaraan 50, 40 gaalo dhamaa joogta, European Union, hay-ado dhamaa jooga. Waxaa la yidhi waxaa la dhisayaa dowlad la yidhaahdo Qowmiyadda Digil Mirifle. Zoobaa jooga, waa xasuustaa. Xasay nin la yidhahda la dooranayaa. Baydhabaan taagannahay. Dadka Baydhabo jooga 55% 60% waxay leeyihiin dowladdan taladeeda Caydid wax laga siiyo, haddaan laga siin waa laga shalaynaa. Wallaahi billahi tallah. Qaar 40-na waxay leeyihiin, 20 ka mid waxay leeyihiin, maxaa Caydid ka galay? Dhulka Digil Mirifaa iskale, annakaa qowmiyaddan iskale.
Annakaa waxayna xisaabanayna waa xag jir. 20 dhexana waxay leeyihiin waa run, wallahi waa macquul, ma Caydiid talada wax laga siiyo, ma Caydiid la su'aalo. 60na waxay leeyihiin wallahi haddaan Caydiid talada wax laga siin, ta ka dhacda in la yaabayo. Caawa xaggee maraynaa? Lafta Garan talada haddaan wax laga siin, haddaan talada wax laga siin Lafta Garan, ta dhacda waa la yaabaa. Horreeye dambe markii doqono talisay, horreeye dambe markii doqono talisay, horreeye dambe aan xisaabtanno, meeshan aan ka kacno. Gabdhaha Habargidir wada ooyaya, ayraa leeyaraa, saacadaa leeyaraa ku hayana. War ilma adeeraalo, gabdhaha naga aamusiye, magaciin jirye naga aamusiye, magaciin jirye naga aamusiye. Midda kale, saacadka gobollada dhexe jooga haddii kuwii Xamar dhinteen, war gabdhahan ooyaaya wax u qabta, oo xataa meeshaas laan waalay iyo geeya, inta wax u qabataan laan waalay geeya. Hasaan waa gudnimaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.